Waa tahay saaxiibada Facebooka liveka igala soconaya, isku dayo dhowra oo aan samaynay in si toosa ay shaashadda uga soo muuqato walaasheen Fartuun Qalbi Dhagax nooma aysan suuro gelin, hase yeeshee hadda cod ahaan ayay noogala qayb geli doontaa inay ka qayb gasho barnaamijkan kooban oo aan uga hadlayno walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo dhiibay dowladda Etoobiya, islamarkaana isagoo hoos harsanaya calankii iyo qarankii Soomaaliyeed ee uu wax ka difaacayey loo gacan geliyey dadkii uu ka difaacayey. Fartuun ayaa iminka qadka ku jirta, iima suuro gelin inay shaashadda ka soo muuqato isku dayo dhowr oo aan sameeyey, balse waktiyo kale ayaan shaashadda ay nagala soo muuqan doontaa. Fartuun, may maqashaa?
Haa walaal, aada weyn baa kuu maqlaa.
Waa tahay, dadka qadka ku jira iyagana waxaan ka codsanayaa Fartuun hadday maqlaan inay noo soo qoraan "Waan maqalnaa Fartuun." Fartuun, ma la maqlaa? Fartuun, halow.
Haa.
Fartuun, waxaa si toosa laga dhegeysanaya Facebookgayga. Waxaan jeclaan lahayn bal horta ugu horeyn inaad noo sheegto qofka uu ahaa aabbaha Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dhowaan loo gacan geliyey ciidamada Etoobiya. Bal aabbaha qofku ahaa noo sifay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee live-ka, anigu waan ka cudur daaranayaa. In badan baan isku dayay inaan live ka soo galo, laakiinse way ii suurtoobi weyday. Dhammaan horta marka horeysa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaashii Fartuun Cabdikariin oo u suurtoobi weyday inay muuqaal ahaan idiin soo hor fadhiisato cillad farsamo awgeed, balse cod ahaan idiin soo gudbinaysa. Haddii aan walaala kuu sheego, aabahay wuxuu kamid ahaan jiray ciidamadii dalka soo difaacay, ciidamadii 77, Generaal wuxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya kamid ah, dalka iyo dadka iyo diintana difaaci jiray, calankana dhuuxiisa iyo dhiiggiisa usoo daadiyey, in badan ciidan u ahaa oo ka difaacay cadowga hadda gacanta loo geliyey. Burburkii waddankeena 91-kii ayuu aabba ka laaftay dalka Soomaaliya. Wuxuu taagay gobolkan Soomaali Galbeed. Marka inuu sii wado halgan Itoobiya ka noqday ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ka dagaalanta gobolka Soomaali Galbeed ilaa 91 ilaa haddadan. Aabba wuxuu kamid ahaa ururka, wuxuuna ahaa xubin ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Ma uusan ahayn dambiile aabahay, ma uusan ahayn wadanka, ma uusan khaa'imin, ma uusan ahayn dambiile. Wuxuu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartay, daaficayna.
Loo qabtay aabe, maxaad nooga sheegi og tahay, Fartuun?
Wallaahi walaale, aabe Muqdisho joogay 3dii sane ee u dambeysay, reerihiisu deganaayeen. Dhammaan aabahay carruurtuu dhalayna waxaan ku wada dhalanay Soomaaliya. Inkastoo anigu hadda aan hadda Soomaaliya joogin, laakiin Soomaaliya aan ku dhalanay, waxaan ku baranay. Aab 3dii sane u dambeysay halkaasuu ku noolaa. Habeenkii Talaadada bishii sideedaad soo dhaafnay 22-deedii uu ka baxay magaalada Muqdisho isagoo u kacay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyona wuxuu u raadiyey wiil yar oo adeer u yahay, adeerkay dhalay oo xanuusnaa ayuu rabay inuu soo qaado oo dhakhtar u soo qaado. 22-dii bisha habeenkii Arbacada soo ka duulay oo Gaalkacyo tegay. Habeenkii 23-da ee bishii ahaydna waxaa lagala baxay hoteel uu jiifay oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaa markaas gacanta uu galay ciidamada Galmudug.
dhinacan soke Gaalkacyo. Ciidamadaasa waxay hayeen 3 maalin. Maalinta habeenkii ay la baxeen Arbacada, waxaa subaxii waana loo soo sheegay in maalintii oo dhan meel aaba la geeyey waan weynay, waa la raadinayay. Habeenkii xilli dambe markay tahay baan ogaanay inuu ku jiro stationka Galmudug ee Gaalkacyo. Subaxii Khamiista waxaa nasiib u helay in uu aaba layla soo hadashiiyo oo wiil la joogay uu taleefonka igu dhiibo. Aaba markaan codkiisii maqlay runtii dee waan isbedelay. Aabahay oo ahaa mas-uul aad u weyn, ognahayna maxaan ku idhahdaa barta uu maanta kaga yaala Etoobiya hadday maqasho Cabdikariin ama Qalbi Dhagax inay maxaan ku idhahdaa dhammaanteed barta ay fadhidaysa ka dhaqaaqaynin oo maxaan ku idhahdaa xidhan yahay. Shucuur aad u weyn baa runtii aan dareemay. Aaba markuu ila soo hadlay waan ooyey. Aaba waxba ha ooyin buu yidhi, waxa gacanta igu haya buu yidhi hadday yihiin dowladdii Soomaaliya oo ay Farmaajiya Khayre yihiin buu yidhi, waa alxamdulilah buu yidhi, wax dhib ah iyo wax kaleetana ma filanayo. Maxaan ku idhahdaa waa alxamdulilah dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee gacanta ugu jiro. Aaba saasaa loo soo qabtay. Subaxii Jimcahana waxaa la keenay magaalada Muqdisho.
Kadib Muqdisho markii la keenay maxaa dhacay?
Muqdisho markii la keenay walaale maanaan war ka helin. Adigu dad baan la xidhxidhiidhinay ehelada oo Muqdisho ku sugan. Aaba wax wara ma ka haysaan baan dhahnay. Waxay dhaheen wuxuu ku jiraa xabsiga nabad sugidda, loomana tegi karo, lamana booqan karo, taleefoonadii waa laga xidhay, ehelkii waa loo diiday inay arkaan. Adigu muddo 3 maalin ah oo subaxii Jimcahe la keenay, Sabtidii iyo Axaddii aaba cid aragtay ma lahayn. Subaxii Isniintana waxaa laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo lasii mariyey magaalada Baydhabo, halkaana lagaga qaaday diyaarad military oo lagu geeyey meel militariga Itoobiya oo aad u dhow.
Fartuun, inkastoo codku qaybihii dambe kaa googo-ayey, waxaa jira warar dadka qaarkiis ay faafinayaan oo lagu sheegayo Cabdikariin Qalbi Dhagax inuu wadahadal la galay Etoobiya, isaguna si volunteer uu Etoobiya isugu dhiibay. Dooda caynkaasa ka waran?
Wallaahi walaale horta waan arkayay webka qorayay, webabkaan waxaan dhihi karaa waa weba mucaarad ah ama waxaa sameeyey propagandadaana dowladii Soomaaliyeed Farmaajiya Kheyre markay ku kaceen ummadii Soomaaliyeed ee bulshadii Soomaaliyeed mudaharaaday ee maxaan ku dhahdaa nin dalkiisa dadkiisa soo daafacay intay qabteen calankii uu dhaawacmay dhuxa ushuba laga hoosbixiyey Etoobiya loo gacangeliyey iyo bulshadii Soomaaliyeed ku kacday Farmaajo waynu la wada soconnaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka baqday in ay dunto oo maxaan ku dhahaa Farmaajiya Kheyre dambi loo qabsaday. Waxay damceen sir ayaga iyo Etoobiya ay isla qaateen oo ay dhaheen bulshada Soomaaliyeed maxaan ku fadhiisinaa. Waxay dhaheen aan dhahno Cabdikariin wadahadal baa u socda ayaga Etoobiya. Tusaale ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan bal tusayaa aabbahay hadduu Etoobiya u socdo intuu ka duulo Aadan Cadde Airport yuu ka degi lahaa Asaba ama Jigjiga hadduu uba socdo. Maxaan ku dhahdaayey dhowr iyo 50 sanona muusan soo halgameen, dhiiggiisa iyo dhuuxiisana ooma daateen inuu dalkiisa difaaco. Teeda kale aabbahay waxaa la dhashay 40 iyo dhowr ilmood iyo waxay sii dhaleenba Etoobiya in xabsiyada hadda ugu jirta iyo in ay laysay bay noqdeen. Intaas intaysan ama dhimanin ama la xidhin oo aabbahay Etoobiya u tegi lahaa hadduu u tagayo wadahadal la sameynayo. Teeda kale hadda waxaynu la wada soconnaa Etoobiya inay qoomiyad qoomiyad isu dagaalayso, isu dagaalamayso, oo Etoobiya ayadii hadda inay dunta bay qarka u saaran tahay. Ninka intaasoo sano 50-ka sano iyo dhowrka soo halgamayay maanta Etoobiya oo kala tegaysa ama burburtay inuu isu dhiibo ummadda Soomaaliyeed aqli inteeleg bay gelaysaa. Teeda kale hadduu aabahay Etoobiya isu dhiibayay maxaa loo maxbuusay oo lugaha iyo gacmaha intii silsilada looga xidhay wejiga waxa madow loo geliyey asaba looga dejiyey? Ruux ila meel u socday iyo ruux la garduubay isku mid maaha. Maxaa Gaalkacyo looga soo afduubay hadduu aabahay socday?
Waxaa kaloo jira in geliyo baraha bulshada dukumenti go home ama kulaabasho dalkiisa looga dhigayo oo safaaradda Etoobiya Muqdisho ayaa bixisay la leeyahay, oo sawirka aabbaha uu saaran yahay laguna sheegayo in uu yahay muwaadin Itoobiyaan.
Horta Taas waa been, waana barmiinta uu leeyahay. Horta magaciisa saddexan kuma uusan qoranin, baasaboort ama sharci uu leeyahay weligii Cabdikariin ama Qalbidhagax kuma qoranin. Waxaan la soconaa baasaboortkan waxaan beentaa waa laysku kakabay. Aabbahay markuu dukumentiga dhan wada jartay, shaqsi aad u yar buu ahaa. Hadda sawiraantan sawirka ku dhegan bahalkan baasaboortka laleeyahay Cabdikariin baa iskale oo Itoobiyaanka laleeyahay, waxaa la soo gooyey sawiradii markii uu Gaalkacyo joogay ama Muqdisho ee laga qaaday oo fanaanada cas uu qabo, sawirkiisi intii laga soo gooyey kurka ayaa lagu dhejiyey sawir wax kaleeto, Photoshop aa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed baa meesha loogu dhejiyey. Wuxuuna qalin qalin baa lagu sameeyey, ma aha baasaboort quman. Qof walba oo damiir loo aqli le oo wadani ana wuu dareemi karaa waxaan wax gacan ku samaysa inuu yahay. Aabahayna weligii baasaboort Etoobiyaan aa tiriye Etoobiya aabahay ma tegin, mana arkin meel baasaboort laga jartana, weligii maba gelin ba aabahay. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo marna Soomaaliya yimaada, marna jamaadiisa ka dagaalamo, gudihii u kaca.
Waa gartay. Marka aabbaha weligaa ma qaadan jinsiyadda waddanka Etoobiya?
May, ma qaadanin, marnaba muusa qaadanin.
Marka hadafka Cabdikariin Qalbi Dhagax wuxuu ahaa dhulka Soomaalidu ay degto Etoobiya inuu ka xoreeyo Etoobiya.
Haa, horta waddanka Etoobiya lama dhaho, ummadda Soomaaliyeed waynu la wada socnaa gobolkaas inuu kamid yahay ogaadhin sida maabka ugu wada jirta. Marka inaynu dhahno waddanka Etoobiya waa qalad. Inuu u dagaalamayay rabana Itoobiyada xoog ku haysato inuu ka kaxeeyo ilaa 77 dagaalka uu ku galay kama uusan tanaasulin, ilaa Dir Dhabiya Jigjiga inuu qabto kama uusan tanaasulin, tiibuna watay.
Maxaa dareentay markii uu ku soo gaaray warka ah in aabbaha isaga oo ku jira gacanta dowladda Etoobiya ay ku wareejisay gacanta dowladda Soomaaliya, isagoo ku jira in lagu wareejiyo Etoobiya? Warkaasu markii uu ku soo gaaray maxaa dareentay?
Wallaahi walaale, aduu waad arki kartaa, waad dareemi kartaa, waxaad dareemayso ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada dareentay. Aniguna waxaan dareemay runtii wax aanan filinaynin oo maskaxdayda aanan marnaba qaadanaynin baan dareemay. Waayo anigu Farmaajiya Khayro iyo xukuumadda hadda joogta waxaan ka haystay fikir aad u weyn oo ah Soomaalinimo iyo Soomaalidii 28 ilaa 27 sano kala maqnayd baa dib isugu soo noqotay. Anigu waxaana dadkii u taageeraha badnaa Farmaajo markii uu xilka soo gelayay ee doorashadiisii, kaambeynkiisii, dadkii u horreeyey maxaan ahaa dadka anigu abaabuli jiray. Maalintii la dooranayo wallaahi dhowr jeer baan ilmeeyey, oo markii wareeggii hore waa tii laga hormaray, wareeggii hore markii aan arkay baan runtii niyad jabay. Wareegii dambe markuu soo galayna ilaa maalintii la doortay 3 beri oo kale aan dib usii socday oon maxaan ku dhahdaayay mudaharaaday oon dadkii aan dhahayay kaca madaxweynaha baa soo galay. Markuu Khayro soo doortay ee xukuumaddan cusub la xuseen aan dhahay Soomaalida dib bay isugu soo noqotay. Fikir waxaan ka haystay runtii Soomaalinimo inay dib isugu soo noqoto, shanta Soomaaliya la isku soo celiyaya, balse abarjab aad u weyn baa annaga nagu dhuftay naguna keenay, kamana filanaynin taas.
Waayahay, marka maxay tahay fariintaada aad dadka Soomaaliyeed rabta inaad la wadaagto?
Fariintayda dad Soomaaliyeed wadaagaya waxay tahay, aabbahay wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, dhiiggiisa iyo dhuuxiisana usoo shubay calankan maanta laga hoos kaxeeye, laga afduubay. Aabbahay oo silsilado ay kaga xidhan yihiin lugaha iyo gacmaha laga hoos qaaday, diyaaradna laga saaray, asagaa usoo dagaalamay, asagaa intaa soo gaadhsiiyey. Maanta meeshii dhiiggii iyo dhuuxiisa uu ku daadiyey oo caasimada dalka ahayd aabaha in laga afduubo, runtii waa wax laga xumaado. Farmaajiya Khayra ku dhaqaaqeen iyo Sambalooshe. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aabahay wadanigu ahaa dalka usoo dagaalamay, idinku idin rabay inuu horumar idin gaadhsiiyo ilaa maalintii uu yaraantiisii qoriga qaaday. Waxaan rabaa ilaa aad aabahay meel ka ogaataan inaynaan dhaafin mudaharaadka iyo waxaad wadaan ilaa Farmaajiya Khayre ay idinka cadaynayaan inay Cabdikariin ay keeneen bartii ay ka qaadeen, inaad sii wadaan shucuurtiina wadaninimo iyo damiirkiina aad dhaqaajiseen inaad wadaan baan walaalayaal oo idinka codsanayaa. Farmaajo iyo Khayre maanta ciyaal yaryar oo maxaan ku dhahdaa mustaqbal hiigsanayay oo ka ugu yar uu sanad jiro bay maxaan ku dhahdaa aabala-aan ka dhigeen oy mustaqbalkoodii ka indha tireen. Waxaan rabaa Farmaajo iyo Khayre ilaa aad la xisaabtantaan aad Cabdikariin dhahdaan bartii aad ka qaatay keen, inayna mudaharaadka iyo damiirkiina dhaqaaqa inaa joojinin baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed buu kula dardaarmayaa.
Waxaa la baahiyey muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigayey oo lagu sheegayey ama dad kala duwan fiidiyoyo laga duubo la leeyahay Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa nagu dhibaateeyey gudaha waddanka Etoobiya. Muuqaaladaasi ma aragtay?
Wallaahi walaal, horta taas waxay ahayd waa bahdilka aabbaha la rabo in Itoobiya iyo Soomaaliya ay sheekadan wada gaadheen oo ay leeyihiin dadkii shacabkii Soomaaliyeed baa kacay ee maxaynu kaga hortagnaa inuu Cabdikariin, maxaynu ku samaynaa? Waxay dhaheen dad bay soo aruuriyeen. Waynu ognahay gobolka xasuuq iyo dhibaatada iyo dhibka ka socda, waynu la wada soconnaa. Qof maanta fikirkiisa si fudud ama si fiican u dhiiban kara kuma jiro. Guryaha Jigjiga ku wada yaalla dadku way wada ooyayaan, damiirkoodii baa wada dhaqaaqay. Qof asagoo ilin la banaanka usoo bixi karana malaha, ilinta guriga dhexdiisay ku dhamaysteen. Dadkii noocaaba intii loo imaaday baa qoryo dhafooro laga qabtay. Yaa la dhaha idinkaa faamilkii Cabdikariin iyo bartuu kasoo jeeday ah, waa inaad hadashaan, dhahdaan Cabdikariin wuuna xasuuqay, si dowladda Soomaaliya ay u badbaado iyo welibana dowladda Itoobiya Cabdikariin dhaho dambiilu ahaa, dembi buu naga galay. Taas waa Itoobiya Soomaaliya sheeko ay wada gaadheen weeyaan, waana wax la rabo ummadda Soomaaliyeed damiir kale in lagaga hor istaago dhiidhiga ay ka dhiidhiyeen dhiibitaanka Cabdikariin. Waana maxaan ku dhahdaay waxa la rabo in shacabka Soomaaliyeed lagu fadhiisiiyo. Taana waxba kama jiraan. Aabahay dambiilo ma ahayn, dembina ma soo gelin, xoreynta dalkiisa iyo dadkiisu intaa kusoo gaadhay.
Aabbaha dabcan waad xiriiri jirteen intuu Soomaaliya ku noolaa 3dii sane ee ugu dambeysay. Marna ma ku jirta cabsiya walwal ah in dowlad Soomaaliya inta qabata Etoobiya u dhiibto?
May, wallaahi kuma jirin, aabahay kuma jirin marnaba. Waataan kuu sheegayaan ku idhi maalintii ula soo hadlay ee Gaalkacyo lagu hayay, wuxuu yidhi haddayba dowladda Soomaaliya gacanta igu hayso waa alxamdulilah, inay sii daysan xorriyaddeedii dib u helayaan aaba filanayaa buu yidhi, waxba ha murugoonina. Aabahay fikirka uu ka qabay runtii markii uu la soo hadlo een weydiiyo dowladda Soomaaliya, wuxuu leeyahay bartii ugu fiicnayd bay maanta Soomaaliya maraysaa, dowlad iyo madax daacadaa heshay, Soomaali way isu timi, Soomaali mid bay noqotay. Aabahay fikirkaasuu ka haystay, isma lahayn marnaba maxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya dhibkaaga imaanaysa oo cadowgii aad dhowr iyo afartanka sano aad la dagaalamaysay bay gacanta kuu gelinayaan. Marnaba aabahay muusa islahayn.
Weligiis ma jirtaa maruu Etoobiya wadahadal la galay?
May, aabahay marnaba Itoobiya wadahadal lamuusa gelin.
Waayahay, waxa dadka Soomaaliyeed baraha bulshada 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayay daroonkooda u muujiyeen, arrintan uga gilgisheen. Sidoo kale xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah arrintan si weyn ayay dareen uga muujiyeen oo ay barahooda bulshada ku soo qoreen fariimo adag oo arrintan ay dowladda uga dalbanayaan inay jawaab ka bixiso. Dareemadaasoo dhan markii aad aragteen, ma dareenteen in dadka Soomaaliyeed ama shacab ama xildhibaano ay idin garab taagan yihiin?
Haa, runtii aad baan u dareemay in aan garbo leenahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii dadka mas-uulka naga ahaa ee na matalayay ee maanta danqanayaan. Runtii waan dareemay in ummad Soomaaliyeed na garab taagan tahay, nalala qaybsanayo murugada iyo dhibka aabahay loo sameeyey, aabahay afduubka lagu sameeyey, inay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed nala dareemeen. Waan ognahay, waana oga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ilaa aad meel ooga hubsataan damiirka aad kabiseen Cabdikariin inaynaan marnaba aynaan ka daalin baan leeyahay xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Maxaa jeclaan lahayd in laga yeelo kuwa Cabdikariin Qalbi Dhagax oo Soomaaliya Etoobiya u dhiibay?
Ma fahmin, halkaa igu soo celi.
Maxaad jeclaan lahayd in laga yeelo kuwa aabbaha Cabdikariin Qalbi Dhagax isagoo muwaadin Soomaaliya inta qabtay Etoobiya u dhiibay? Kuwaa maxaad jeclaan lahayd in laga yeelo?
Kuwa anigu haddaaban horta arki lahaa, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, shabaab baana qarxiya dhihi lahaayeene, toori baan caloosha ka wada gelin lahaa intaan guryahooda ugu galo. Ilmahoodii bay la farxeen iidii, annagase iidii murugay noo ahayd, waan ooyeynay. Aabbahay maxaan ku dhahaa god madow buu galay. Farmaajo iyo maxaan ku dhahdaa Khayre markuu aabbahay u dagaalamayay dalkiisa iyo diintiisa, Norweyn iyo Maraykan bay ku raaxaysanayeen oo xabad oomaysa ridin. Aabbahay usoo dhaawacmay, dhuuxiisa u shubay, ayagoo shalay Maraykan iyo Norway ka kala yimid oo waxaan sanad dhannayn, 7 bilood waxaan dhannayn joogay dalka, inay aabbahayga dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo daadiyay gataan, wallaahi waa wax laga xumaado. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay laba nin oo shalay ka timid maxaan ku dhahdaa Maraykan iyo Norway oo 6 7 bilood waxaan dhannayn waddankeynala joogta, Mujaahidkii usoo dagaalamayay 40 iyo dhowrka sano inay gataan xubin Soomaali lagu arkay baan leeyahay. Haddaan anigu arki lahaana dee aniga unbaaba wallaahi saan ka yeeli lahaa labadaa nin. Haddana waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya, aan leeyahay labadaa nin ilaa aad waxaad ka keentaan ha kaga hadhina sidaas.
Waayahay, waxaan rabnaa inaad noo sheegto, dadka qaarkiis ayaa jeclaanaya inay ogaadaan xaqiiqda qofka ila hadlaya inay tahay Fartuun Cabdikariin Qalbi Dhagax. Marka waxaan jeclaan lahay si buuxda ilaa iyo inta aad gaarsiin karto magacaaga iyo abtirsiyahaaga inaad noo sheegto.
Miyay garanayaan markaa? Miyay garanayaan dadkaas?
Si ay bal u xaqiiqsadaan inaad noo sheegtaan jeclaan lahayn ilaa iyo inta kaa suuragala.
Cabdikariin Sheekh Muuse Macali Cismaan weeyaan.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay intii aan isla hadlaynay ama waraysigan aan ku jirnay qaar badan oo ka mida qoyskiina inay hore Etoobiya ugu xirnaayeen. Marka ma noo sheegi kartaa tirada ama magacyada inta qof ee qoyskiina ah ee sidan oo kale gacan Etoobiyaan galay?
Tirada inaan kuu sheego mooyaane magaca kuuma sheegayo.
Haye, tirada bal ii sheeg.
Hadda waxaa xidhan 6 qof.
Waa gartay.
12 qofna way dileen.
Waxaan kaloo baraha bulshada ku arkaynay Cabdikariin walaalkiis oo adeerka ah Ibraahim inuu isaguna sidaasoo kale isagoo dalkiisa u halgamaya uu lugtiisa ku waayay, aakhirkiina ku dhintay. Iyadana maxaad nooga sheegi kartaa sheekada?
Adeerka Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse, Allaha u naxariisto, 7-7 buu ku waayay lugtiisa midig oo ka go'day bartaas lowga korkiisa bowdada ay ka go'day. Ilaa maalintaas wuxuu ahaa naafo, isagoo naafadii ayuuse ka tanaasulin inuu asna sii watay halgankiisa gobonimo doon. Ugu dambeyn wuxuu ku dhintay gacanta Etoobiya. Etoobiya intay ka afduuftay magaalada Wardheer ayaa waxay geysay Jigjiga, waxay ku dhex dishay jeelka Madoobey, jeel Ogaadeen la dhehe Jigjiga ku yaalla dadka lagu ciqaabo.
Waa gartay. Marka sidaasuu ku dhintay, jeelka dhexdiisu ku dhintay.
Haa, jeelkay ku dhex sumeeyeen, sunba cirba sumay ku dureen.
Waa gartay. Hadda tan iyo intii Etoobiya la geeyey aabbaha Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka wada maqan oo ay dareemayaan, maxaa laguu sheegay Etoobiya gudaheeda meel la geeye iyo xabsi la geeye ma laguu sheegay?
May, wax naloo sheegay malaha. In maxaan ku dhahdaa halkaa laga dejiyey baa naloo sheegay. Teeda kale waxaa naloo sheegay diyaaradda aabba lagu qaaday ee lagaga qaaday Baydhaba inuu la socday ninkan guddoomiyaha Banaadir ka ah ee Taabit Cabdi la dhaho, inuu raacay kana raacay Baydhaba ilaa iyo bahalkii adan uu la socday, markii dambena uu kasoo noqday baa naloo xaqiijiyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho aad ka wadaa?
Haa, ninkaasaa la socday aabahay oo sagoontiyo bartaa geeye.
Marka ma wuxuu ku lug lahaa baad aaminsantihiin arrintan?
Haa, asaga iyo Farmaajo Sambalooshe iyo Khayro, afartaa nin iyo maxaan ku dhahaa taliyaashooda iyo la taliyaasha ka wada hooseeya shuqulkan bay wax ka wada ogaayeen. Afartaa nin ee Muqdisho ugu waaweyn baana shuqulkan soo maleegtay. Ninkaana waxaa noo soo cadeeyey dadkii ka ag dhowaa inuu aabbo kaxeeyey iskagana soo laabtay bartaa.
Waa gartay. Marka hadda dowladda Soomaaliya tan iyo markii Cabdikariin Qalbi Dhagax ay Etoobiya u gacan gelisay arrintan kama aysan hadlin, aamusnaan ayay ku jirtaa. Warar kala duwanaa ka soo baxaya xafiisyada madaxda dowladda. Idinku marka qoys ahaan maxaa dowladda aad weydiisanaysaan ama aada u sheegaysaan?
Dowladda Soomaaliya waxaan la weydiinaynaa sida aaba loo dhiibay, siday u dhiibtay iyo waxay ooga aamusantahay ooga jawaabi laadahay dhiibitaankii, waxay ooga hadli laadahay qorshay u degaysaa ay rabtay inay dhahda Cabdikariin. Hadda waxyaalaha soo baxbaxaya sidan Cabdikariin asagaa wada hadal Etoobiya kula jiray iyo baasabooryaday samaysay, qorshaha maxaan ku dhahay kasoo fakatay oo dad u dhow baa ka agdhow baa soo fashilay, laakiin qorshe kale tegaysaa waxay la aamusan tahay annagu aan ognahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ka hadasho dhiibitaankii aabbahay.
Marka waxaad sidoo kale wararna soo gaaray ay sheegayaan inay suuragal tahay in gudaha Etoobiya Cabdikariin Qalbi Dhagax saxaafadda loogu soo bandhigo ama muuqaalo laga soo duubo isagoo sida hadda dadku dareenkoodu yahay si ka duwan u hadlayo oo sheegaya inuu isagu iskiisa halkaa u tegay. Haddii ay taasu dhacdo, maxay noqon kartaa?
Qof maxbuusa saxaafaddu, maxaan ku dhahdaa, maxay ka qabtaa qof maxbuusa oo la jib dilay oo xidhan? Ta kale, anigu fikira waxaan qabaa ama bulshada ay qabtaa Soomaaliyeed ee geesiga ee aabahay taqaana Cabdikariin Sheekh Muuse oo maxaan ku dhahdaa fiyo oo Cabdikariinka la yaqaanay ah, intuu soo istaagay TV ama idaacada Etoobiya leedahay inuusan marnaba uusan dhahaynin maxaan ku dhahdaa Cabdikariin baan ahay, anaa isa soo dhiibay. Marna aabahay kama suurtagelayso, geeri buu ka xigaayo god madow oo la geliyey mooyaane, marnaba inuu idaacada iyo TV Etoobiya leedahay isagoo human dee inay intay wax ku durto, ilaan dadka way durtaa Etoobiya, annagu waan la soconnaa annaga intaa maxaan ku dhahdaa og qorshaheeda. Etoobiya dadka waxay ku durtaa cirbado dadka ka hadashiiyo oo waala oo maskaxdooda isdaba marsiiya. Inay tahay intay ku durto maxaan ku dhahdaa aabahay ay kaga hadashiiso mooyaane, horta Cabdikariin oo quman oo damiirkiisu nool yahay inuusan marnaba ka hadlaynin baa dhacaysa. Shacabka Soomaaliyeedna taasaan u sheegayaa. Maxaan ku dhahdaa, Etoobiya qorshe ay maagan tahay waan maqlayna maalmaha inay soo wadato, laakiin aabaha inuu dhinto mooyaane, xataa haddii aabahay jildil ay ku dhufato ay dhahda hadal inuusan hadlaynin bay la tahay, inay durto ay waxyaalo sun iyo wax kale ku durto mooyaane.
Carruur yaryar baad ii sheegtay inaysan ciidan ciidin oo ay musiibadan la murugaysan yihiin. Marka ma qoys yar baa jiray oo aabe kula noolaa Muqdisho?
Haa, aabahay saddex xaas buu lahaa, saddexdiisii xaas laba xaas Soomaaliya deganaayeen annaga mooyaane.
Waa gartay. Marka carruurtaas iyo idinka iyo dhammaan qoyska reer Qalbi Dhagax ciidan dadku meesha ay ka dabaaldegayeen idinka muruga idiin ahayd?
Murigo iyo ooyin bay noo ahayd oo guriganaga kama aanaan bixin, waxaa noo taalay taasi oo aabbaha annagan adduunka ugu jeclayn baa maxaan ku dhahdaa ifkii laga qariyey. Iidii Rabadaan aabbahay habeenkay iidda ahayd iid wanaagsan buu intuuna soo wacay, maxaan ku dhahdaa lacagiyo wax walbana noo soo diray bi aaba la ciiday ilmahaas oo maxaan ku dhahdaa ciidayo la farxa. Laakiin ciidan murugay noo ahayd. Farmaajo iyo Khayre dembigooda maxaan ku dhahdaa Allaha ciqaabo ciidi geliya, labadaa nin baan ciqaabtay.
Waa gartay. Ugu dambayntii, anigoo ka cudur daaranaya inaan kugu dheereeyey, ugu dambayntii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, qaarkood ay mas-uuliyiin dowladeed yihiin, qaar badan oo ay shacab yihiin, qaar kalena ay dib kaaga sii daawan doonaan bartayda ama baraha kale ee bulshada muuqaalkan qaata. Maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba, horta sida ay aabahay u garab istaageen, shucuurta ay muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana tu loo baahan yahay. Qofka halgamaaga maalintuu adiga ku halgamayo adigu ku difaacaya, laakiin maantoo kale waa maalintan adigu difaacila, garab buu kaaga baahan yahay, waayo waa maxbuus lugaha iyo gacmaha laga jeebeeyey, afkana laga sharooteeyey, ma uu hadli karo, aduu maanta hiil kaaga baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalinta aabahay dalka difaacayay ee waxaa laga yaabaa da inay iska dayaraayeen haddayba qaarkood ay ciidamada iska kala mid ahaayeen, maalintaa idinku rabay horumarkan aad maanta gaadheen inuu idin gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay aabahay horumarkan idin soo gaadhsiiyey iyo inaad xildhibaano ka noqotaan waddanka, inaad difaacdaan, codkiinana aad ku difaacdaan, intii aad wax u qaban kartaan oo qabataan baan leeyahay.
Aadaa u mahadsantaha Fartuun.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum.